Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shir ballaadhan oo noo bilaabmay Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Hormood waxaa ka ah Hay-adda Lacagta Adduunka, xaggeenana waxaa hormoodka Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa ku jira hay-ado kale oo aada muhiim u ah, ay ka mid yihiin Central Banka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Isgaarsiinta, telecommunicationka, iyo dhowr meelood oo kale oo loo baahan yahay in lala fiiriyo wixii ay qabteen. Waxaa markaa ay tahay shirkani uu yahay shirar awalba la qaban jiray laakiin koob koobnaa ayaan bilownay shalay oo 22 ahayd. Shirkaasi wuxuu soconayaa 22-kii shalay laga soo bilaabo ilaa iyo bisha dambe 8-deeda. Waad garan kartaa markaa ahmiyadda uu leeyahay shirka noocaas oo kaliya. Waxaa sidaa loo sameynayaana waxa ay wax ka sheegaysaa heerka aan marayno iyo doorashooyinka iyo arrimaha iyo sida aan u soconno, geedi socodkeena ayay wax ka sheegaysaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si wanaagsan u wada wadno shirkaas. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa 12-kii bilood ee ina soo dhaafay wixii Soomaaliya usoo qabsoomay oo dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo baayac mushtariga, wixii soo galay, wixii ka baxay, dhaqaalaha iyo kororhkiisa. Marka la isla garto markaa wixii lasoo qabtay ilaa iyo maanta 12-kii bilood ee na soo dhaafay, ayaa haddana waxaa loo geli doonaa. Taasi waxay qaadanaysaa usbuuc bay qaadan, toddobaadkan imiga aan ku jirray qaadan ilaa bisha aakhirkeeda qaadan. Bisha soo socota kowd labadeeda marka laga bilaabo ilaa sideedeedana waxaa laga wada hadli oo doroska soo socda 12-ka bilood ee fooda inagu soo haya, ayada oo loo malaynayo ama dee assumption laga qaadanayo waktiga doorashada madaxweyne u dhacayso. Markaas waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye caadadu sida ay tahay, baananku marka ay wadanada sideenoo kale ay la tacaamulayaan oo ay kala tacaamulayaan geedi socodka deyn cafinta iyo wixii la xidhiidha, marka arrimahan oo kala dhacaan ee doorashadu daba dheeraato way joojiyaan ama aad bay u hakiyaan. Innaga runtii lama joojin. Hakintuna wixii aan budget support ahayn, kabka miisaaniyad ahayn, lama hakinin. Shaqadii sidiiba iskaga socota, sidiibaa wadahadaladeeda u socdaan, sidiibaa mashaariicdii u socotaa oo preparationkeeda iyo appraisalkooda iyo arrimaheeda loo wadaa, sidiibaa boardkoodu active u yahay oo wixii loo geeyo uu u ansixiyaa. Marka inagu sidaas ayaan ku socona. Marka waxaa la doonayaa, marka waxaan ku heshiinay oo aan muddo ka shaqaynaynay Hay-adda Lacagta Adduunku inaanay dib u dhigin imtixaanadan, shaqadan aan maanta wadno inaanay dib u dhigin. Caadatan waxay ahaan lahayd in shaqadan la bilaabo marka madaxweyne la doorto. Marka madaxweyne la doorto ay ahayd inay yimaadaan, munaaqashadooda galaan, discussionkooda galaan, dhinac walba eegaan, dabeetana madaxweynaha iyo dowladdiisa ay la discuss gareeyaan bay ahaan lahayd normally. Taa waxaan ogaanay inay dib inooga dhacayso. Waxaan markaa ku qancinay inay shaqada bilaabaan oo shaqada galaan oo shaqada dhammaystiraan. Bisha 8-deeda markay dhammaystiraan soo socota ilaa bisha bartankeeda ilaa aakhirkeeda March marka la yidhaah, waxay diyaar noqonayaan inay boardkooda tagaan. Intaanay boardkooda tegin markaa waxaan ku heshiinay inay madaxweynaha la doortay maalinta la doorto maalinta labaad, haddii Ilaha yidhaahdo, ay shir weyn la galaan oo fogaan araga madaxweynaha markaa ay arrintaa usoo bandhigaan. Hadduu madaxweynuhu yidhaho waan ku qanacsanahay, visionkaygii aragtidana waa sidaa oo saa saasaan u soconnaa, isla gartaan, maalinta labaadba ay boardkooda geeyaan oo dabeetana soo ansixiyaan oo wixii laynoogu talagalay markaa aanu hakadgelin. Shaqadan horta wadnaa waa shaqadaa weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay si fiican u socdaan. Marka taasaan doonayay inaan idinla wadaago si aad u ogaataan.
Labada week ee soo socda waxaan ku mashquulsannahay la falgalka beesha caalamka, gaar ahaana Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Baanka Adduunka. Baanka Adduunka wuxuu u fadhiyaa waxa weeye, wuxuu dhegeysanayaa waxay IMF tu inaga sheegaysu dhegeysanayaa, taasaanu ku camal falaya, wax ku qaadanaya. Qaar kale iyaguna ku jiro, World Bank, muxuu ahaa, African Development Bank ayaa isna marmar soo gala. Marka waxa un weeyaan Soomaaliya bal hadda halkay maraysa in cid waliba ogaato, dadka interestka inagu ah inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Marka aad baan u faraxsanahay arrintaas inay socoto, si fiicanna way socotaa, wax wanaagsanna wuu ka soo bixi doonaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.